Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solbood la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ikhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn xog ka soo korortay ninkii Soomaaliga ahaa ee lagu eedeeyey inuu dilay xildhibaan ka tirsan dowladda Britain, iyada oo Britain ay sheegtay in arrinkan baaritaano ay ku wado. Haddaba ninka dilka geystay oo iminka la sheegayo in uu ku ehelyahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyay ee xukuumadda Soomaaliya, macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale aan idin hayno waxaa ugu daroon dowladda Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho tababar ugu soo xirtay cotobyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo loogu talagalay xafiisyada sare ee dalka oo ugu horeysa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin haynaa oo akhbaaraadka ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo tiradoodii ugu badneed imanka ay gaafareegayaan magaalada Guraceel, iyo kooxda Sufada oo dhankooda lagu soo waramayo in ay ciidan horley soo geliyeen magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa ee ku saabsan arrinkani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu mar kale weerar siyaasadeed oo indhala-aan ah uu ku qaaday dowladda Turkiga oo uu leeyahay Turkiga ma aha walaalaheen. Maxaa ka qaldan siyaasigani ee ka soo horjeeda dalalka sida weyn uga qayb qaadanaya dib u soo kabashada Soomaaliya? Waryaab leh oo uu sheegay mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka sugan tihiinna meel kastoo aad caalamka kaga sugan tihiinna waxaanu idin leenahay wanaagsanoo wacan. Doodayadu waxa ay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka lagu magacaabo waxa uu leeyahay dowladda Turkiga waa in ay joojisaa, buu yidhi, taageerada ay siinayso Soomaaliya. Turkigana ma ahan walaalaheen. Waa markii labaad uu hadal sidan ah uu sheego siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkan yaabka leh ee ninkan kasoo yeeray ayaa dareenkiina ku cabiri kartaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed miyay la qabaan warka uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Qaybta hoose ee komitiga ayaad ku soo cabiri kartaan. Waxaad kaloo kasoo hadli kartaan qodobada kale ee wararkeenna. Muwaadin, subscribe ku ahaato shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Muuqaalkana like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Britain ayaa mar kale waxa ay shaacisay xog ku saabsan xildhibaankii dhowaantan lagu dilay, iyada oo dilkaasi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey muwaadin Soomaaliyeed. Xog ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta ka soo baxda Britain ayaa lagu sheegay in markaa ninka dilka geystay oo asalkiisa Soomaali yahay, ehel ku yahay Maxamed Xuseen Roble, waxaana dhalay baa layidhi nin lagu magacaabo Xarbi Cali oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba macluumaadka ayaa intaasi lagu daray in uu jiro baaritaano kale oo lagu hayo kiiskan ninka la dilay ee ka tirsanaa baarlamanka dalka Britain, xildhibaan David, ay wadaan baaritaankiisa. Qofka loo xiray dhacdadan waxaa la sheegay inuu yahay 25 jir British Soomaali ah oo uu dhalay Xarbi oo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dilka ayaa loo adeegsaday weerar toorey ah, sida ay sheegeen booliiska Britain. Wixii natiijo ah ee kasoo kordha dilkan loo geystay ee ninkaasi xildhibaanka ee ka tirsanaa baarlamaanka dalka Britain waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, iyadoo xogtan ay dabacday ee warbaahinta lagu magacaabo Daily Telegraph ee kasoo baxda London. Halkaasi aad nagala socotaan waa warbaahinta Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkeena kale ayaanu eegaynaa, daawadayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey baa looga bartay hadallo dhaliilo ah iyo sidoo kale dhiilo colaadeed iyo in uu hadba weerar ku qaado qolada usii waranta, waxa uu iminka shaaca ka qaaday in ay kasoo horjeedaan dowladda Turkiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho waraysi uu bixinayey waxa uu yidhi: "Walaalaha Turkiga, Turkigu walaalnimo iyo ehelnimo ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed uma arko inay Soomaaliya taageero wanaagsan u hayaan. Waxaanu jeclaan lahaa in ay joojiyaan taageerada."
Anigu waxaan aaminsanahay in laga qaldan yahay Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee dowladda Soomaaliya sanadihii dambe xiriirkoodu hoos u dhigtay ama ay joojisay. Sidaa waxaa ku doodaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warka ka soo yaray siyaasigan ayay dadka Soomaaliyeed aada ugu xumaadeen, maadaama uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxba aanan xeerinaynin. Soomaalidu aaday qulubtooda ugu weyn tahay walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba, maxaa yeelay dowladda Turkiga waxay ahayd dowladii keliya ee gurmad aan loo kala harin u fidisay Soomaaliya sanadii 2011-kii, waqtigaasi oo abaaro xoogan dalkana hooyo ay ku dhufteen, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Abaartaasi oo kumanaan Soomaali ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku barakaceen. Waqtigaa waxaa la xasuustaa in Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaarihii Turkiga beriga inuu magaalada Muqdisho booqasho ku yimid, xilligaasi oo uu sidoo kale booqday goobihii dib u dejinta loogu sameeyey dadkii Soomaaliyeed ee abaaruhu soo barakiciyeen. Sanadaasi 2011-kii ayay walaalaha Turkiga maraakiib issoo dabadhigeen oo gargaar noocyo kala gedisan xambaarsana. Xilliga ilaa iyo iminkana xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu ahaa mid sii xoogaysanayay dowladba dowlad ka dambaysa. Xilligii dowladii Xasan Sheikh, walaalaha Turkiga sidaasi oo kale ayay taageeradoodii Soomaaliya xoojiyeen. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa ay sidoo kale Turkiga si laba jibaareen taageeradooda dhanka Soomaaliya. Ma jirto wax dhaliilo muuqda oo loo jeedin kara Turkiga, marba haddii ay ka bari noqdeen siyaasadda isjiidjiidka ee gudaha dalka, sidoo kalena diideen inay ku dhex milmaan arrimaha gudaha, si gaara siyaasadda oo qaar ka mid a dowladaha shisheeye isku dayaan inay ka faa'iidaystaan buuqaasi siyaasadeed oo ay la kala saftaan dhinacyada isku haya saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la xasuustaa horaantii sanadkan war ka soo yeray inuu ahaa Turkiga ha joojiyo hubka uu maalin walba kusoo daabulayo gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Inaga ayaa berito isku dilayna, marka ma ahan in ciidankeena la tababaro, hubna laga soo gaarsiiyo Soomaaliya." Marar badanna raggaa sheegta midooda murashaxiinta qoraale ay ku midaysnaayeen oo ay soo saareen waxa ay ahayd Turkiga in ay kaga digayeen taageeradiisa dhanka Soomaaliya iyo ciidamada uu u tababaro Soomaaliya, oo ay yidhaahdeen waa ayna dhibaateynayaan. Waa hagaag ee daawadayaal, ee warkaa ka soo yaray shaqsigani ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal marka kan aynu eegno ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa lagu soo waramayaa in ay aada ugu dhowaadeen markaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halka kooxda sufada ah ee uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Shaakir dhankooda ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan gudaha magaalada Guraceel. Kooxda warkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay wuxuu ahaa awaamiir ay duldhigeen bulshada deegaanka oo ay kaga digeen inaysan taageeri karin maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayay xogaha sidoo kale tilmaamayaan in ay qarash badan ku bixinayaan kooxdaasi dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Guraceel. Waxaa laga yaabaa saacad waliba dagaal inuu ka qarxi karo magaalada Guraceel. Dowlad goboleedka Galmudug dhankooda warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa waxa uu ahaa in ay ku dadaalayaan sidii aanay dhiig ugu daadan lahayn magaalada Guraceel oo iminka boqolaal ama kumanaan qoysas ah ay ka barakaceen. Guraceel waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu istaraatiijiyeysan marka la eego gobolada dhexe ee Soomaaliya oo uusan ka maarmin gacan ku hen ahaan maamulka Galmudug. Halkaasi waa goob ganacsiga ku caana, haba ugu badnaadeen xoolaha iyo waxyaabaha kale. Sidaa daraaddeed kooxda qabsatay magaalada Guraceel ee wadaadada ee hubaysan waxay u arkeen magaalada in ay ka qaadi karaan oo ay ku diyaarin karaan weerar kasta oo ay la geli karaan Galmudug iyo kooxda Shabaab, sida ay hore u sheegeen ragga saraakiisha ee kooxda. Waan waan baryihii lasoo dhaafay laga dhex waday maamulka Galmudug iyo saraakiisha wadaadada ayaa fashil kusoo dhammaaday. Ku darsa xisaabta, xiisadan ka taagan magaalada Guraceel waa arrin qabyaalad ama qabiil ku lamaanan tahay. Sidaa daraaddeed mar walba dhiigga haddii uu daato ma jirto cid ay dani ugu jirto, waana sababtuu u doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in kooxda miiska wadaxaajoodka yimaadaan, hubkana dhigaan, walow ay ka biyo diideen in ay wadaxaajood la galaan iyagoo hub la-aan ah. Wixii kasoo kordha xaalka magaalada Guraceel waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena, iyadoo aan markaasi bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan aan Eebba ugu baryayno in markaa aanay lagu daldagaalamin oo uusan dhiig halkaa ku daadan, Maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo ay ku dhaqan yihiin dad Soomaaliyeed oo wanaagsan, balse danley siyaasadeed iyo kooxo magac diinmeed wataba ay ka dhex faa'iidaysanayaan qulqulutooyinka iminka halkaa laga soo warinayo. Wixii xaalada ee kasoo kordha magaalada Gurceel, wararkayaga ee dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka aynu eegno, cotobyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa magaalada Muqdisho tababar loogu soo gabagabeeyey. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaa ka qayb galay munaasabada tababarkan loogu soo gabagabeeyey cotub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada oo loo xil saaray tababar sare oo aqoontoodu sare loogu qaaday. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb galay waxay ciidanka kula dardaarmeen in shaqada qaranka ay u hayaan si saxan u gutaan. Ciidamada ilaalada madaxtooyada waa ciidan gaar ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Sidaa daraaddeed, bilooyin kadibba ciidankaasi dib ayaa loo casriyeeyaa, halka sidoo kale ciidamadaasi isbeddel lagu sameeyo, waana xeelad military ama qorshe amni. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV si aad u heshaan xogtii ugu dambeysay ee xaalka dalka khusaysa. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Nabadgelyo ayaan idin.